أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم aan ku jiray, waxaan soo gaarnay kitaab salaad, baab alaadaan. Salaada culimadu way isku khilaafsan yihiin luqa ahaan wixii lagu yidhaahdo. Duca waa la yidhaahdaa xagga luqada, waxaa kaloo la yidhaahdaa luqada yani carabiyada, dadka ahluqada iyo fuqahada yani duca way ku magacaabaan. Waxay kaloo lagu magacaabaa inay tahay thaaniyatun lishahaadati tawxiid. Tawxiidka markii uu qofku qiro rugniga kale ee soo raaca inay tahay ayaa maaragtay ayaa lagu maaragtay lagu yaa la yidhi. Sida yani musalli loo yidhaahdo faraska saabiqa midka ku xiga, oo faraska markuu laba faras ay ortamahayaan midka hore saabiq baa yidhahdaa, midka kalena musalli baa yidhahdaa. Marka iyadoo saas oo kaleeto ayay markay shahaadateynka uu qofku uu qiro wixii ku xiga ee maaragtay uu sameeyaana waxay noqonaysaa salaad ay noqonaysaa. Marka yani tawjiihaad fara badan bay leeyihiin iyo macaani ay maaragtay ay culimadu isku khilaafsan yihiin. Marka baab alaadaani, aadaankii buu u baab yahay. Aadaankana waxaa la yidhahdaa aliclaam, ogeysiin, wax la ogeysiiyo ayaa aadaan la yidhaahdaa. Arrintaana waxaa u daliila ilahay qowlkiisa subxaanahu watacaala: wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi faadana mu'adinun baynahum. Aayadahaas ayaa maaragtay u daliil ah maaragtay inay ogeysiis iyo iclaam ay tahay. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu qaala xadathana Maxamed ibn Bakr xa waxadathana Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibn Jurayjin xa waxadathanii Haarun ibn Cabdillaahi wallafdu lahu qaala xadathana Xajaaj ibn Muxamed qaala qaala ibnu Jurayjin baa wuxuu yidhi: akhbaranii Naaficu mawlaa ibna Cumar radia allahu canhu can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala inuu yihi Cabdullaahi: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu markay ka soo galeen, xiina qadimuu markay soo galeen almadiinata, Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna kuwii kulmay ahaayeen, kuwii kulmay ahaayeen. Maxay u kulmahayaan? Arrinta soo socota. Fayataxayanuuna waxay qadari jireen asalawaat, salaadaha. Fayataxayanuuna awqaata salawaat, salaadaha awqaadooda ayay qadari jireen. Oo salaaddii maadaama oon aadaan uusan markaa mashruuc ahayn, dadkiina uu farabatay, jamaacana la rabo, ayaa waxaa suurtagal noqon weyday dadkii inay kulli wixii hal mar la wada ogaado ayaa la wada yaa suurtagal noqon weyday. Markaasay yani qof walba isaga ayuu wuxuu ku xidhnaa alamku ku xidhnaa xilliga salaada yani la tukanhayo. Qof walba isaga ayaa maaragtay tamadin jiray, isaga ayaa maaragtay qadari jiray xilligii salaadii in la gaadhiyo in kale, isaga ayaa markaas qadari jiray oo maaragtay qalbiga iyo laabta ku haysan jiray. Fayataxayanuuna way waktiyaysan jireen asalawaati, salaadihii. Walaysa muusa ahan yunaadii mid u dhawaaqa biha axadun, qof salaada u dhawaaqi jiray oo salaadii baa gaadhay dadka imaada dhihi jiray ma uusan jirin. Fatakalamuu yawman, maalin bay hadleen, fii dalika, arrinkaasay ka wada hadleen oo waxay dhahdeen dadkii sidee baan salaadii loo wada ogeysiiyaa ayay ka wada hadleen. Fatakalamuu yawman fi dalika, faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: ittakhaduu naaquusan, war waxaad samaysataa naaquus, gambaleel, bahalkan alamka ee dhawaaqa samaysta bay yidhaahdeen. Mithla naaquusi nasaara, nimankaa nasaarada la yidhaahdo naaquuskooda kaleeto, dawanka. Wa qaala, yani waa ra'yiga qaar soo jeediyeen. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen: qarnan samaysta mithla qarni alyahuudi, buun sida buunka yuhuud oo kaleeta samaysta bay yidhaahdeen. Oo markii ay waktigu gaadho la afuufo, buub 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 laga siiyo oo maarata sida hadda buunkan aynu naqaano oo kaleeto loo afuufo, oo markaa lagu ogaado salaadiina waktigeedii gaadhay. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: Awalaa tabcatuuna rajula, nin miyaydaan diraynin, yunaadi binnaasi, dadka qof u dhawaaqa miyaydaan samaynaynin? Macnaha qof aan samayno dadka salaada ogeysiiya. Ma aha aadaankii oo yani aadaankii weli waa mashruuc, weli mashruuc ma aha, waana arrinta la raadinhayo ee maaragtay dadkii sidii lagu ogeysiin lahaa weli ma imanin aadaankii. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay qof aynu dirno, qofkaasoo dadka salaada ogeysiiya, dadka u dhawaaqo, war salaaddii way gaadhay, asalaatu jaamica, asala asalaa yidhaahdo oo kale. Hadda masaajidka qaarkeed ba arkaysa innaga yani markay aadaamaan kadib ayagoo iclaankiiba dhamaystay oo aadaankii uu ku filan yahay, labada aadaan dhexooda aadaanka dambe intayn soo gaadhin asalaa asalaa dhahaya maarata. Hadda asalaadaasi mid loo baahan yahay ma aha, maadaama oo uu muadinkii uu aadaamay, aadaankii labana uu dhiman yahay, in dhexda inta laga istaago uu muadinku asalaa asalaa yidhaahdayo wax meesha ku jira ma aha. Lianna asalaadan waxaa weeye waa iclaam, iclaamkiina hore u dhacay, midna waa dambeeya, waana magarfoon dadki wuxuu wada gaadhayaa. Marka Cumar wuxuu yidhi maad bixisaan qof oo salaada dadka ogeysiiye oo asalaa asalaa yidhaahdo, oo madha asalaatu jaamica ha yidhaahdo ama asalaad ha yidhaahdo ama saas oo kaleeto, yani qof dadka salaada ogu yeedho oo isaga arrintaa loo xil saaro maad samaysaan buuri. Qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaago, fanaadi bisalaati, salaad dadka uu yeedh, salaad dadka uu yeedh. Aadaan maaha, ogohad, aadaan ma aha, tii aadaanka way inoo dhiman tahay la fari doono. Ee tani waxaa weeye ogeysiis salaada waktigeedu markuu gaadho dadka salaaddii lasoo ogeysinayo loogu dhawaaqayo maarata, saas waay. Ee tan tii aadaankii weli weeye, aadaankii xilligiisii weli mashruuciyadiisa lama helin. Baabu lamri bishafci alaadaani wa itaari aliqaamati. Wuxuu baab yahay aadaanka shafcintiisii, labalabayntiisii ama tiro isleeg ka dhigidiisii, tira iska eg laga dhigo. Baabu lamri bishafci alaadaani, aadaanka isla ekaysiintiisii, la isla ekaysiiye aadaanka, iyo wa iitaar aliqaamati, iqaamada isdheeraysiinteedii la isdheeraysiiye cadadkeeda ka ayuu baab yahay. Qaala xadaثna Khalaf bn Hishaam qaala xadaثna Xamaad bn Zayd xa waxadaثna Yaxya bna Yaxya qaala xadaثna Ismaaciil bn Culayata jamiica can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Anasin qaala wuxuu uhi: umira Bilaalu, Bilaal baa la faray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isleekaysiiyo, wayuutira aliqaamata, iqaamadana uu isdheeraysiiyo. Marka waxaynu nidhi weli aadaankii lama gaadhin oo aadaanka mashruuciyadiisa weli lama helin. Haddana meeshan waxaa la amrayaa Bilaal bishafci alaadaani iyo waitir aliqaamati. Marka arrintan waxay ku xabaaran tahay markii mashruuciyada aadaanku ay timid gadaasheed buu un shafcigan kada iyo itaarkani ka hadlidiisu ay imaanaysaa. Marka waa mar uu aadaankii uu maaragtay mashruuc noqday, alfaadiisii iyo awqaadiisii iyo waktigiisii oo dhan maaragtay uu diyaar noqday, markaas ayuu amarka kada uu yahay. Umira Bilaalun baa la amray oo nabiga amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isla ekaysiiyo, wayuutira aliqaamata, iqaamadana uu isdheeraysiiyo. Zaada Yaxya wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi can Ibni Culayata: faxadadtu bihi Ayuuba, xadiidkan baan Ayuub u sheegay oo faqaala wuxuu yihi: ila aliqaamata, iqaamada mooye. Yani aadaan iqaamadii waa la isdheeraysanaya, witri baa laga dhigayaa, ila aliqaamata, iqaamada mooye. Oo iqaamadu waxaa weeye iyada waa laba, waa shafci bay noqonaysaa. Qad qaamat sala, qad qaamat sala baa laba jeer la dhahaya. Ama tashahudka, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa mid mid, waa witri. Marka shafci waxaa ku jira ila aliqaama iyo lafdiga hore oo ah allahu akbar, allahu akbar oo bilowga ah. Culimada qaar baa ka dhigaa la yidhi lafdigaas allahu akbar taa hore xataa mid keliyata ka dhigay wayuutir aliqaamata, ila aliqaamata, iqaamada mooye oo iyada aan witri iyo tire isdheer laga dhigaynine hal laba jeer shafcigeed iyadu wadanayso. Qaala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Cabdulwahaab Althaqafi qaala xadathana Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: dakaruu waxay sheegeen an yuclimuu inay calaamadiyaan waqta salaati, salaada waqtigeedii, bishayin shay inay ku calaamadiyaan, shaygaasoo yacrifuunahu ay garanhayaan.
Shay ay garanhayaan oo salaada waktigeed inuu gaadhay ay garanhayaan inay ku calaamadiyaan bay dooneen, taasay sheegeen. Dakaruu waxay sheegeen an yuclimuu inay calaamadiyaan waqta salaati, salaada waktigeeda inay calaamadu yeelaan, bishayna ay ku calaamadiyaan oo yacrifuunahu ay garanayaan. Fadakaruu waxay sheegeen an yunawiruu naara, naar inay iftiimiyaan. Hadday dab la shida habeen iftiin buu noqonaya, nuur sooma? Maalin haddii la shido laakiin qiiq buu noqonaya oo wax dadku aad u arkayaan maaha. Calaa kulli ra'yi dad soo jeediye qaarkood waaye. Aw yadribuu inay afuufaan, aw yadribuu inay garaacaan naaquusan, naaquus inay garaacaan dawan iyo jaras. Fa umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal baa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isleekeysiiyo, wa yuutira liqaamata, iqaamadana uu isdheeraysiiyo. Saas ayaa la amray. Arrintaa waxay ku xambaaran tahan leenahay markii uu aadaanku uu sharciyadiisu ay timid oo kadib ayuu sharcigan iyo witriganu uu waktigiisu uu yahay. Amaa waktigaa laga tashanhayo salaada waktigeedii iyo wixii lagu ogeysiin lahaa weli ma aynan imaanin, weli lama helin, markaa aadaanka weli ma imaanin wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatimin qaala xadathana Bahzun qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Khalid Alxadaa bihada lisnaadi liman bihada lisnaadi. Lamaa kahura annaas, dadki markii ay bateen, dakaruu waxay sheegeen an yuclimuu inay ogeysiiyaan, an yuclimuu inay calaamadiyaan dhahdeen. Lamaa kahura annaasu dakaruu waxay sheegeen an yuclimuu inay calaamadiyaan salaada waktigeeda, inay calaamadiyaan, calaamad ay ku wada garanayaan oo dadka o dhan isugu yimaadaan, bimithli xadiidi Athaqafiyi, hayra anahu qaala wuxuu yihi an yuuruu naaran, dab inay shidaan. Oo ra'yigii meeshii hore ay ka yidhaahdeen an yunawiruu naaran ayaa lafdiga kale wuxuu ahaa an yuuruu inay shidaan naaran ay shidaan. Marka yuuradu waa shiditaan waay. Qaala waxadathanii Cubaydullahi bna Cumar Alqawaaririyu qaala xadathana Cabdulwaris ibna Saciid wa Cabdulwahaab ibna Cabdilmajid qaala xadathana Ayub can Abi Qilaabata can Anasin qaala wuxuu yihi umira Bilaalun baa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isla ekaysiiyo, wayuutira liqaamata, iqaamadana uu isdheeraysiiyo. Baabu sifati alaadaani, aadaanka sifadiisa iyo tilmaantiisa iyo qaabka uu maaragtay loo aadaamahayo ayuu u baab yahay, sifadiisa, aadaanka sifadiisa, tilmaantiisa. Qaala xadathanii Abu Ghasaan Almismaaciyu Malik ibn Cabdilwaaxid iyo wa Isxaaq ibna Ibrahim qaala Abu Ghasaan xadathana Mucaadun wa qaala Isxaaqu akhbaranaa Mucaad ibna Hishaam saaxib adastawaa'iyi, saaxib addastawaa'iyi, ninkaas loo nisbeeyey dastawa, waa dhar laga keeni jiray meesha dastawa yihahdo ayuu gadi jiraa layidhi, yuu saaxiibkii ahaa. Waxadathanii abi can Caamir Alaxwal can Makxuul can Cabdillaahi bna Muxayriz can Abi Maxduurata ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam callamahu, wuxuu baray Abu Maxduura haada alaadaana, aadaankan isaga abuu baray, aadaankan inoo soo socdaa ayuu baray. Allahu akbar, allahu akbar waa laba jeer. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah laba jeer. Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah laba jeer. Intaas markii uu hoos u yidhaahdo Abu Maxduura ayuu uma yacuudu ku noqon jiray haddana oo fa yaquulu wuxuu dhihi jiray ashhadu an laa ilaaha ila allah, allahu akbarta ma laha iyadu, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah maratayn, xaya cala alfalaax maratayni. Zaada Isxaaq baa wuxuu ziyaadiyey allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah ayuu ziyaadiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa marka midan oo kaleeto aadaanka noocan ah oo marka hoose, marka hore in tawxiidka hoos loo dhigo, marka dambena kor loogu dhawaaqo, aadaanka Abu Maxduura la baray baa ahaa tarjiic baana la yidhaahdaa, tarjiic. Oo markan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah iyo inta ka dambaysaay waxaa weeyaan markaa hore si hoose ayuu u dhahayaa muadinku yuu udhihi jiray oo Abu Maxduura sidii labaad saasay ahayd. Kadibna kor baa loo dhawaaqayaa, markan dambe ayaa kor loo qaadahayaa oo maarata cod dheer ayaa lagu waxaynaya. Xaya cala salaad waa sideedii uuna iyada labadii jeer ee ahaan jirtay, iyo xaya cala alfalaax iyana laba jeer.
Isxaaq waa ka ziyaadinaya allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Marka waxaa la yidhi lafdigan kada oo allahu akbar, allahu akbar oo laba jeer la yidhaahdo, riwaayaadka Muslim, kutubta yani Muslim, Saxiixu Muslim, yani kutubtiisa qaar bay dhacday laba labadani, qaarna kutubta kale ee laakiin aan Muslim ahayn waxaa dhacday afar jeer, afar jeer baa dhacday allahu akbar, allahu akbar, waa kutubtaan Muslim ahayn. Qayb ka mida maaragtay kutubta Muslim maaragtay nuskhooyinka qaarkoodna afartana yala qornayd allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, oo Abu Xaduura laftiisa inuu afar jeer uu aadaankiisu u ahaa oo takbiirtu afar inay ahayd ayaa la soo guuriyey oo maaragtay Saxiixu Muslim kutubta qaar ku taalo weeyaan. Waa sidaas ay doorteen Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifiya, Axmed iyo jumhuur culamaa, afar afartaasay dooranayaan maarata. Marka waa inay afarta tahay aadaanku, haddii ay labada la yidhahdana dhib ma laha mar, laakiin waxay tusinaysaa inay riwaayaadka Muslim qaarkood afar ay dhigeen maarata. Baabu istixbaabi itikaadi mu'adinayni lilmasjid alwaaxidi. Wuxuu baab yahay sunanimada ay sunno tahay hal masaajid in laba aadaan, laba muadin loo sameeyo, laba muadin in loo sameeyo. Qaala xadahanaa ibnu Numayr qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu uhi kaana lirasuuli lahi waxaa usugnaa sala allahu alayhi wasalam muadinaani, nabiga laba muadin baa usugnayd, Bilaalun Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuum alacmaa, Ibnu Maktuumkii indhaha la'aa iyo Bilaal ibni Rabaax, labadaa nin ayaa muadimiin u ahayd. Marka qof indhala inuu muadin noqon karo ayaa inoogu sugan xadiidka, oo nabigeena sala allahu alayhi wasalam masaajidkiisa ayuu ka adimi jiray ninkaa isagoo indhoola ah. Waktigana waa loo sheegi jiray, wuxuu isaga uu waktiga u garan jiray maynan ahayn wey. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi qaala xadathana Alqasim can Caaishata milahu, xadiidkan oo kaleeto. Baabu jawaazi aadaani alacmaa, ninka indhaalaha ah aadaankiisa inay bannaan tahay, idaa kaana macahu basiirun, markii uu yahay mid indha qabaa uu la joogo. Nin indhoola wuu aadaami karaa markii uu la joogo, oo yani waktiga markuu gaadho wuu aadaami karaa markii uu la joogo dad indhaqaba oo u sheegaya waktiga, war waktiga wuu gaadhay dhahaya, markaa uu isaguna uu saa ku aadaamo, leanna isaga waa indhoola, waxba ma arkahayo. Marka in wax loo sheega mooye waktigii ma ku hanuunhayo. Marka saa darteed waa inuu la joogo qof indhaqaba, ama qof aan indhaqabin de see wax ku arki, aragti bay u baahan tahay, waktiga aragti buu u baahan yahay. Qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa Alhamdani qaala xadathana Khalid yani ibna Makhlad can Moxamed ibni Jacfarin qaala xadathana Hishaamu can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi kaana ibnu Umi Maktuum wuxuu ahaa yu'adinu kii u aadaama lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa acmaa, isagoo indhoola ah ayuu haddana nabiga u aadami jiray. Qaala waxadathana Moxamed ibn Salamata Almuraadiyu qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Yaxya bni Cabdillaahi wa Saciid bni Cabdiraxmaan can Hishaam bihada lisnaadi milahu, xadiidkan sanadkan oo kale ayay isagana ku wariyeen. Baabu limsaaki can aligaarati calaa qowmin fi daari lkufri idaa samica fiihim idaa samica min fiihim alaadaan. Wuxuu u baab yahay inaan la weerari karin oon dagaal lagu qaadi karin, yani ka joogsashada laga joogsado dagaalku qaadis dad waddanka gaalada degan haddii la maqlo aadaan laga maqlo, haddii aadaan laga maqlo magaaladoodii iyo meeshay deganaayeen, haddii aadaan laga maqlo inaan dadka iyagaa la weeraraynin, taa ayuu baab yahay. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadahanaa Yaxya yani ibna Saciidin can Xamaad ibna Salamata qaala xadahanaa Haabit can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yugiiru, kii weeraruu ahaa, idaa dalaca alfajru, fajarku hadduu dilaaco. Nabigu sala allahu alayhi wasalam habeenku intuu soo guuro ayuu ku soo dhowaan jiray cadowga, habeennimo ku soo dhowaan jiray. Markuu waagu baryo oo uu ay salaadu yani uu tukada gadaasheed ayuu markaa weerar ku qaadi jiray cadowgiisa. Kaana Kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yuqiiru kii weeraru ahaa cadowgiisa idaa dalaca alfajru, fajrku hadduu dilaaco. Wa kaana wuxuu ahaa haddana yastamicu kii dhegeysta alaadaana, aadaan buu dhegeysan jiray. Bal in dad islaamay ay meesha degan yihiin oo ay ku jiraan dad aadaamay inay meelaha degan yihiin, dad muslimiin ah. Wa kaana yastamicu kii dhegeysta alaadaana. Fain samica hadduu maqlo aadaanan, aadaan haddii uu maqlo, amsaka waa ka reebtoonaan jiray, waa ka joogsan jiray. Wa ilaa haddii uu aadaan ka waayo oo wax islaam ahoo meeshaa jooga uu ka waayo, akaara waa weerari jiray, markaasuu weerar ku qaadi jiray. Oo waxaa u caddaan jirta marka iyada ah inaan meeshaa wax islaami aysan joogin. Fa samica wuxuu maqlay nabigu rajulan nin oo yaquulu leh allahu akbar, allahu akbar, maalin maalmaha ka mida waay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam cala alfitrati, waxaad ku sugnaatay islaamnimo ayaad ku sugnaatay, alfitra islamnimad ku sugnaatay. Uma qaala wuxuu yihi haddana ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam kharajta waad baxday, min annaari naar baad ka soo naar baad ka baxday. Fanadaruu way fiiriyeeno, faidaa huwa raaci maczin, waa nin adhi jir ah, nin adhi jir ahoo adhigiisii la jooga oo aadaamahaya ayuu qofkii isaga ahaa noqday, qofkii isaga ahaa saasuu noqday. Marka cala alfitra halkaas markii uu ninkii allahu akbar allahu akbar ayuu yidhi, nabigu wuxuu yihi cala alfitra. Marka kalimatu tawxiidka allahu akbar allahu akbar, yani waxay kuu sugaysaa inuu qofkaasi ay usugaysaa islaamnimo, islaamnimo inay usugayso. Kharajta min annaari markii uu yihi ashhadu tawxiidku markuu qirayna kharajta min annaari, yani kelimadaa sababteed baad naar kaga soo baxaysaa, kelimadaa sababteed baad naar kaga baxaysaa. Oo maxaynu soo baray? Man qaala aakhir kalaamihi ama man qaala laa ilaha ila allah, man kana fii qalbihi mithqaala daratin aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam, yani qofkii wax yar oo iimaani ku jira naarta ka soo bixi doono, inuu ka soo bixi doono. Marka yani kelimadan sababteedna naarta waad kaga soo baxaysa, iyadana waa lagaga soo baxaya. Kharajta min annaari fanadaruu faidaa huwa raaci maczin, waa nin adhi jir ah. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday qofka keligiisa aadaanku inuu mashruuc yahay, oo qofka isagoo keligiisa, isagoo xoolihiisa dhex jooga, isagoo gurigiisa jooga inuu aadaami karo, qofka keligaa inuu mashruuc yahay aadaanka maarata mutafaridka. Baabu istixbaabi alqawli mithla qawli lmuadini, muadinka qowlkiisa oo kaleeta in la yidhahdo sunanimadkeeda, liman samicahu qofkii maqlahaya aadaanka, muadinka qowlkiisa ninkii maqlahaya. Kadibna muxuu samayn markuu muadinka qowlkiisa ka yidhahdo? Uma yusallii cala nabiy, nabigu ku salin sala allahu alayhi wasalam. Kadib muxuu samayn? Uma yas'alu allaha lahu alwasiilata, nabiga ayuu wuxuu u warsani wasiilo ilaahay inuu siiyo, wasiilo darajada la yidhaahdo inuu ilaahay siiyo ayuu ilaahay u weydiinhayaa nabiga. Saddexdaa arrimood ayuu samaynhayaa oo baabka kooban yahay. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Caطaaء bni Yaziidin allaytiyi can Abi Saciid alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi idaa samictum الnidaaa, haddaad maqashaan aadaanka, aadaanka haddii aad maqashaan, faquluu waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku waxuu leeyahay oo kaleeto, aadaanka wuxuu leey yani muadinku wuxuu leeyahoo kale dhaha. Muadinku wuu aadaamay soomo, hada ina kadaba aadaama waay, laakiin aadaankaagu ma aha mid aad dadka ugu yeedhayse, waa mid aad isaga ku canjirayso ood ka daba dhahayso waay, adiga naftaada ismaqashiinaysa. Faquluu waxaad tidhahdaan mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku waxa uu dhahayo ka daba dhaha. Marka yani aadaan muadinku wuxuu dhahoo dhan in laga daba dhahayo ayay markaa kutusinaysaa, laakiin taksiis baa imaan doona. Qala xadathana Maxamed bn Salamata almuraadiyu qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Xaywata wasaciid bna Abi Ayubin wagayrihima can Kacab ibna Calqamata can Cabdiraxmaan ibna Jubayrin can Cabdillaahi bna Camr bni Caasim anahu samica inuu maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh idaa samictum lmuadina, muadinka haddaad maqashaan aadaankiisa, faquluu waxaad tidhahdeen mila maa yaquulu, waxa uu leeyahoo kaleeta dhaha, waxa uu leeyahoo kaleeta dhaha. Kadibna uma salluu calaya, igu salliya, igu salliya markaas. Oo nabigo salligaaga maxaan ka helaynaa? Fainahu man sallaa calaya, qofkii igu salliya, sala.
Salaatan salaad, hal salaad, sala allahu calayhi, Ilaahay baa ku salinaya, bihaa 10 10, halkii mar ee nabiga ku sallida.